Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsiye uga dirayaa xaasaskii iyo caruurtii Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Cali Warsame iyo dhammaan shacbiga Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadla oo uu usoo wada shaqeeyey ama usoo khidmeeyey Sheekh Cali. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, dembi dhaafna ha siiyo. Waxaa looga marakacay oo dadka o dhan uga marakaceen inuu ahaa addoon wanaagsan. Wuxuu ahaa madrasad, wuxuu ahaa macallin, wuxuu waxbaray dad badan oo maanta anfacay shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wuxuu ahaa nin sheekh oo caalima oo geeska o dhan laga yaqaano iyo meel geeska ka baxsanba. Wuxuu ahaa nin waxbartay oo aqoon sare leh, Ilaahay u naxariistee, oo jaamacadda Islaamka ee Madiine ka baxay oo sidii la sheegay masters ka qaatay waqti dheer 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 ka hor. Waa nin shacbiga Somalilandna ay tabi doonaan, culimada Soomaaliyeedna ay tabi doonaan. Hase yeeshee nasiib wanaag, Doctor Xasan oo PhD sita oo inamadiisa ka mid ah ayaa insha Allahu kaalintii sheekha buuxin doona. Isagana si gaara baan ugu tacsiyadeynayaa. Waxaan tacsida la wadaagayaa dhammaan mar labaad shacbiga Somaliland. Taariikhdiisii guddoomiye Xirsi iyo guddoomiye ku-xigeen Maxamed baa runtii oo reer Burco ahaa ayaa labada si wanaagsan uga sheekeeyey, laakiin ana inta jeeran la kulmay uun nin muxtarima oo sheekha oo haybad badan leh oo aqoon badan leh oo soo dhaweyn badan leh buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa. Taasaanu Ilahay uga markhaati kacaynaa. Ilahay dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannana ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.